Sida uu qabo qodobka 231 farqadiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, garsoorka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku haya kiiska eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa-uud ayaa xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka ka dalbaday inuu fadhiga keeno cadeymo dheeraad ah, sida dhakhtarkii qoray warqadda dhimashada ee Luul oo ka howlgalayay isbitaalka Digfeer, qaar ka mid a gabdhihii ka qaaday goobta uu falku ka dhacay iyo muuqaalka guriga uu falku ka dhacay. Ku-xigeenka xeerlalyaha guud ee qaranka Yaxye Maxamuud Saciid ayaa fadhiga kusoo bandhigay markhaatiyaal ay ku jirto Faadumo oo marxuumad Luul dul tagtay markii ay bannaanka ka timid gurigii uu falku ka dhacay ayada oo gubanaysa, iyo sidoo kale Doctor Ciise oo ka howlgala isbitaalka Caalami oo gargaarkii ugu horreeyey loogu sameeyey marxuumadda. Waxaa sidoo kale goobta ay kusoo bandhigeen muuqaalo la xiriira guriga la gubay, sida ciyaalka iyo hooyadood ay u kala deganaayeen, waxyaabaha dhex yaalay iyo sidoo kale baaxadda dabka intuu la ekaa. Dhinacyada ayaa su-aalo weydiiyey markhaatiyaasha, kuwaasoo mid kasta ujeedkiisu ahaa gaarista cadaaladda, waxaana dhinacyadu ay qaateen waqti ku filan. Waxaa sidoo kale su-aalo weydiinayay guddoomiyaha guddiga garsoorka dacwadda.
Horta dab banaan soo gaaray ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka uu gaarsiisnaa markaas, heerka uu gaarsiisnaa, yani as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka lagu karo kow inuu yani total body surface lagu magacaabo, kaasaa la kala qaadaa, qayb qayb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ee gaaraan waaye, maysan awoodin xitaa in la gediyo. Isbitaalka marka soo gelinayana yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa lasoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yani tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore?
Maya, marar badanaa la hadlay, waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa soo gubay macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xataa waa la weydiiyey, waxay dhaheen bilis aan aniga waxa noocaas eh gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaa oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Intaasi kadib waxaa la guda galay qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo qeexaya difaaca qareennada, waxaana ugu horeyn maxkamadda la horkeenay eedeysani Sayid Cali Macalim Daa-uud oo xeerlaaliye ku-xigeenka qareenka difaacaya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ay si isku mid ah su-aalo u weydiinayeen, waxaana inta badan su-aalahani ay ku qotameen sida uu falku u dhacay, waxa ku sababay falkan, ujeedka uu u geystay iyo sidoo kale qaabka uu uga baxsaday magaalada Muqdisho ilaa laga soo qabtay koonfurta gobolka Mudug. Ma dafirsana in sabab uu u ahaa falka ay ku geeriyootay marxuumad Luul, waxaase uu qabaa in ujeedku uu ahaa inuu gubto gurigiisa, balse qadarta ay ku dhacday Luul.
Oo garan karta inay ka soo baxdo maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay, maxaa keeni karaa iska leedahay aragtida?
Caqliga horta markii loo fikiro, mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galayo, anigama ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahi subxaana watacaala ay naga weyn tahay. Wax oo qof saan ma u dhicin lama dhihi karo. Anigaba kuma fikireen inay galayso qolkaas ay ku gubanayso xaaskaygii, kuma fikireen, laakiin way dhacday. Qayladeedana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa isleedahay marka inay Intay kusii dhici jirto ilaa ay ku gubato inay meesii ma ku kuftay, ma dhaawac kala gaaray, ma nolosha qofka inta ka qustay inuu isguba raba ay ahayd? Maxaa keenay sidaa? See suurtagal ku tahay?
Horta ana xaaskeyga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa dhaawac gaaray. Maskaxaan ku fiiriyo horta ma hayo, waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga demi lahaa, waana ka demi, alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso ay meesha ka soo raacday ilaa intaan keenay inaa igu tiri xataa carruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan kusoo bixiyey.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in maxkamadda ay soo mudeyn doonto fadhiga dacwadan ee xigaha.
Maxkamaddu waxay dhegaysatay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad. Waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay si dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhegeysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay.
Garmaqalkan waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta marxuumad Luul iyo eedeysane Sayid Cali Macalim Daa-uud. Waxaa sidoo kale joogay boqolaal qofood oo usoo daawasho tegay qaabka ay dacwadan u dhaceysay, ayada oo si toosan looga daawanayay warbaahinta Soomaalida. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.